Marka hore sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galno maanta mashruucan lagu tallaalayo ama ay ku ambabaxayaan, lagu tallaalayo 300,000 oo xoolo ah, kuna ambabaxayaan 12 tiim. Shaqada wasaaradda waa ku bogaadinaynaa, wasiirka iyo wasiirada iyo dhammaan agaasimaha guud iyo dhammaan khubarada wasaaradda. Xilligan waa xilli adag oo raxmaddii aynu Ilaahay ka heli jirnay ee aada aan la helin, dhulka xooggiisuna ay abaar tahay. Xilliga adag ee abaarta ana, xilliga barwaaqada cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee xoolaha iyo dadkaba saameeyaa way ka badan yihiin. Runtii xilli muhiima buu kusoo beegmay. Muhiimaddana in la siiyo deegaanada dadku aada isugu guuray oo ay dhici karto in xooluhuna ka bataan, waayo raxmaddu meelo koob kooban bay guud ahaan heshay, aada uma badnaa. Sheekhii ahaa maamulaha Dangoray ee halkan inagu wacdiyayay, intii uu dhakhtarada ambabaxaya ka yidhi mas-uuliyadda xoolaha iyo mas-uuliyadda shaqaday qabanayaan, intaasaa ku filay, intaa weeleeya. Waxaad u ambabaxaysaan inaad badbaadisaan nafle nafteennu ku nooshahay, mas-uuliyadna inaga saaran tahay sidii loo daryeeli lahaa, caafimaadkooda loo ilaalin lahaa. Marka laga eego 19 milyan aynu haysano xoola ah, 300,000 waa wax yar weeye. Laakiin wasaaraddu roadmap ha samayso, bal meelihii xilliyadii ugu dambeeyey tallaal ku dhacay, meelaha aan la gaadhin ha la gaadho doorkan, oo dhulka ha loo eego, iyada laftigeeda Ilaahay ha looga boqo, oo deegaanada horay loo gaadhay kuwaan horda loo gaadhin priority-ga laga siiyo. Dadka laftigiisu say u kala nugul yihiin, kuwa xoolaha badan leh ee tamarta badan leh xoolahooda waa dawaysan karaane, kuwa kuway ka tamar yar yihiin ama ka xoolo yar yihiin in priority-ga la siiyo. Wasaaradda xanaanada xooluhu mas-uuliyadda ay waddankan u haysaa mas-uuliyad aada u ballaadhan. Wasiirka qorsheynta hadda ka warramayay hard currency-ga inaga soo gala iyo GDP-ga inta ay ka tahay oo 45% ku sheegay. Laakiin marka dhinaca kale loo noqdo, dadkeenna 70% waa xoolo dhaqato. 70%kaas waxay noloshooda toos ugu xidhan tahay xoolaha nool. Waxaad ka garan kartaa mar kastoo raxmadi jirto, dalkeenu dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan waa fiican yahay. Mar kasta oo roobku yaraado, dalka dhan dhaqaale kastoo la haysto waa dhibaatoonaya, waayo waxaa culays soo fuulaya nololeed iyo dhaqaale, oo welibana xoolaheennu traditionally xoolo raacataynu, xoolo dhaqato ma nihine. Mas-uuliyadaha wasaaradda saaran waxaa ka mid ah xoolaheenna sidii loo dhaqi lahaa, oo dadkeenna mashaariicda aada loo gelinaya tallaal daweynta aada ha loo geliyay, dadkeenna wacyigooda sidii kor loogu qaadaa say xoolaha u dhaqan lahaayeen, say deganaansho u deganaan lahaayeen, sidii looga fakari lahaa xoolaheennu hadday roob la-aan dhacdo sidan oo kale calafkii iyo wixii ay quudan lahaayeen. Hadday 19 milyan haysano oo ay dhacdo abaari, waxaa dhici karta xoolaheenna 30% inay dhintaan. Muddadan dambe waxaa dadkeennu aada ugu baraarugay oo aada u yaraada in xooluhu inaga dhintaan, in xoolihii la quudiyo oo geley la siiyo oo calaf la siiyo. De haddii calaf la helo, geley xoolaha lama siiyeen. Wasiirku warbixintiisu ku daray in mashaariic calaf ay jiraan, laakiin in xoog loo saaro xataa ganacsatadeedu inay maal gashato. Ma aha in mashaariic kaliya la suge, in ganacsatadeennu ay maal gashato calafka xoolaha, oo waagi hore Etoobiya iyo waxbaa layna kusoo dhoofin jiray. Waxaan filaya inay dibadahana laga keenayay oo Berbera ay aada uga soo degayeen. Hadda Boosaaso warumahaya inay yimaadaan. Marka in calaf dalka jaarkeena Etoobiya, waxyaabaha ugu badan ay xoogga saareen waxaa ka mid ah in calafka xoolaha loo helo. Marka noloshii magaalada iyo dhaqaalihii labadubana.
Waxay ku tiirsanaanayaan xoolihii noolaa. Marka dal walibana waxa uu horumariya oo awoodda geliyaa meesha noloshiisa iyo dhaqaalihiisa ugu badan ku tiirsan yahay. Marka waxaan rabnaa traditional sidii wasaaraddu ay u fikeri jirtay inaad qorshayaashiina hortabintale ku dartaan, iyadoo welibana dowlad ahaanba la isula eegi doono mashaariicda la heli kara ee ugu badani in halkaa loo duwo. Haddana deegaanka laftigiisu dee haddii uu baaba'o, wasaaraddu waa dareenaysaa deegaanku, laakiin waa ku habboonaan lahay safarkan in 12-ka tiim waliba ay raacaan qof wasaaradda deegaanka ka socda oo iyaga laftooda feedback deegaanka soo celiya, wacyigelinna lagu daro. Marka tiimka 12-kiina tiim tallaalka daweynta waxaad xoogga ka badan saartaan wacyigelinta dadkeenna xoolaha inaad wacyigelisaan. Khubaro waa haysanaa iyo dhakhaatiir, wayna soo badanayaan. Xilliyo baa jirtay aynu aada ugu liidanay, weli in aada loo dhiirigeliya aqoonta xooluhuna aad bay muhiim u tahay, sababtee wax ugu badan aan haysano. Hadda mid baa xoolihii aada u dhiirinayso, reer magaalka xoolihii aada u dhaqanaya. Hadda ogaadan oo taranteennina xoolahay ku xidhantay iyo miyiga. Soomaalidu waxaa taranteedu iyo nambarkoodu uu si qeyr caadi ugu koray 30kii sano ugu dambeeyay, 35kii sano ay burbur ku jireen. Ratioga dadka Soomaalidu waa saddex laabmay. Taranta xooggeeduna waxay jirtaa miyigii bay jirtaa. Marka in aada looga fakero, haddii miyiga dayac ka dhaco iyo xoolahana, magaaladii baa loo soo wada yaacayo, aan shaqa jirin, nolol jirin, crimekii baa badanaya, khamrigii baa badanaya, tahriibkii baa badanaya. Marka in dhaqaalihii keliya maa, xitaa deganaanshaheena baa ku jira in xoogga la saaro dhaqidda xoolaha. Hadda reer magaalkii ganacsadii xoolahan ay dhaqayaanna waxay dhiirigelin doontaa in lagaga daydo, waayo waxaan xusuusanaa xilli aan fogeyn oo burburka bilowgiisiiya caano gelba in la helaa oo adkaan jirta, xitaa caruuraha looma heli jirin. Haddana saacad walba waxaad helaysaa caano geel. Geel inoo soo badan, laakiin waynu dhaqnay oo waa la tayeeyey. Marka xoolihii kalena laftigooda in saa loo tayeeyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyana muhiima dawada dalka soo gelaysa in la kontaroolo oo lala socdo dawooyinka waxtarka ah. Xagga dadkana way naga haystaa mushkiladaasi, laakiin wasaaraddu waxyaabahay xoogga saartaa ha noqoto dawada xoogga dalka soo galaysana in la kontaroolo, dawooyinka dalka dhibka ku ahna in la mamnuuco, lesaniska dawooyinka lagu keenayo laftigeeda la xadido oo kambaniyad keliya la yaqaano khaas oo la kontrooli karo awoodu leh dawo fiican inay keeni karaan in lagu ururiyo. Waxaa aada u soo batay kansarkii owlowla laga qabo dawooyinka iyo xoolaha, weli hadda reer miyigu kansarkii u batay. Marka taa laftigeedu waxay u baahan tahay bal hadda tribkan ka bilaaba oo daraasadeeyo tallaalka deegaanada tallaasheen hilibkooda iyo caanahooda, bal muddo wiiga dadkaa lagu wacyigeliyo kuwa haystaana inaysan isticmaalin, magaalooyinkana inaan loo iibgeyn, oo dadkeenna wacyigooda taa laftigeeda kor loogu qaado. Wasaaradda waxaan kaloo ku bogaadinayaa dhiirigelinta tiimamkii hore baxay la abaal marinaya tiimamkii ugu fiicnaa. Taasi tartan bay keenaysaa, hadda laftigeeda loo tartami doonaa. Mar walbana in la dhiirigeliyo dadka shaqooyinka qabanaya say u kala fiican yihiin aad bay muhiim u tahay. Waxaan se idinkula dardaarmaynaa, waxaad aadi doontaan dad xoolaheenni iyo dadkeennii, Ilaahay uga baqa shaqooyinkaas sidii ugu saxsanayd. Mashruuc kaliya loo safrayo, baabuur loo kiraystay, bardiim lagu qaadanayana yuu noqone, waa inuu noqdaa mid si saxa loo qabto. Welibana markaad beel dhex tagtaan, reeraha ugu jilicsan ugu xoolaha yar daweeye, kuwa ugu xoolaha badan ha daweynina, sa xoolahooda bay awoodaan inay dawada ka iibsadaan. Marka taasna intaasaan odhan lahaa. Insha Allahu tacaala waa khayr baa idin rajeynaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.